Siyaasiyiinta Soomaalida sidaas oo kaleeta iyaguna inay ka qayb qaataan dhamaystirka dastuurka sida muwaadiniintu uga qayb qaadanayaan inaan dastuur yeelanno, ama ha ahaadaan kuwa hadda mandate-ka iyo xilalka haaya iyo kuwa mataqaanaa aanan haynin, inay ka qayb qaataan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inay u ahaato howl wadareed ama waajib wadareed oo mas-uuliyad la wada qaatay inay wada noqoto, ummadda Soomaaliyeed wada xambaarto. Qof keliya iyo qolo keliya ma qaadi karto in la wada qaado. Dastuurkuna Soomaalida ayaa iska wada leh. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Bacdu, dhammaan waa mahadsantihiin, dhammaan waa idin salaamayaa, maalin wanaagsan. Waxaan salaamayaa guddoomiye, maaragtay, walaashay, guddiga madaxa bannaan dastuurka. Waxaan salaamayaa dhammaan guddiyada dhammaantood oo xil saaran dib u eegis dastuurka, wasaaradda cadaaladda. Kulankan maanta aqoon-yahanka iyo sharci yaqaanada loogu ballameeyey la tashiga ugu horeeya inay la qaataan soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada 10aad ilaa iyo 15aad. Aad iyo aad marka ugu horeysa horta waa Ilahay mahaddiis. Waxaan uga mahad celinaynaa meesha aan soo gaarnay ayaan uga mahad celinaynaa. Meesha aan soo gaarnay waa gabagabo. Maanta waxaan ka hadlaynaa waa cutubyadii ugu dambeeyey ayaan gudagalnay, 10aad iyo 15aad, oo dastuurkeennii qabyada ahaa muddada dheer in halkaas isla soo marayno. Waxaa iyaguna mahadda iska leh hay-adihii dhammaan ka soo shaqeeyey iyo mar walbana u taagnaa dadweynihii Soomaaliyeed, aqoon-yahankii, cid walba oo ka soo qayb qaadatay, cid walba oo naga caawisay oo nagu garab taagnayd inaan soo dhammaystirno halkaana maanta soo gaarno. Marka cutubyadan sida la wada sheegay, guddoomiye Farxiye Muumin ay sheegtay, waxaa waaye waa cutubyo aad iyo aad runtii muhiim u ah. Runtii waan uga mahad celinaa cutubyadii siday u kala qaadeen oo wixii guddiyaana cutubyadoodii lagu celiyey oo la gelinayo oo cutubkaas saas loo nidaamiyey. Cutubyada kaloo soo haro aada muhiim ku ahna sida amniga, shaqaalaha rayidka ah ee dowladda iyo maaliyadda, oo laba ka mid a heshiise ka yaalaana in maanta la dastuureynayo, la siiqeynayo. Aqoon-yahanka iyo sharci yaqaanada waxaa laidinkugu hormariya dabcan sida halkan ka muuqata inaad iba furtaan, aqoontu inay iba furto, qofku waxa uu yaqaano inuu isagu soo bilaabo, kadib ayaa dadweynihii caadiga ahaa yaa loo tegi doonaa. Marka runtii waa isleeyahay dad ehel u ah ayaa la casuumay oo la isugu yeeray. Waxaan isleeyahay inaad ka gudan doontaan waajibkiina qarannimo iyo kan muwaadinnimo oo aad xaq u leedihiin dastuurkiina inaad wax ka samaysataan oo aayihiina gacantiina ku samaysaan, dalkiinana aad ugu adeegtaan aqoontiina. Waa sax, dastuurku waa aayaheenna, waa waxa waaye waa waxa aan dowladnimadeenna ku dhisayna waaye. Marka dhammaan in dadweynuhu ka wada qayb qaataan, idinkuna inaad hormuud u noqotaan ood usoo hormartaan, waa arrin yani sax ah oo meesha ay ka bilaaba lahayd ah dadkii ehelka u ahaa horta in loo yeero. Marka waxaan rajaynayaa inaad waajibkiina ka gudan doontaan oo aad idinkiioo maaragtay iba u furay oo waddo u furay inay dadweynaha inta kaleetana la tashiyadoodii gaari doonto, sida horeyba ama ha aadan degmooyinka dalka la geeyo amase mataqaanaa dibadda muwaadiniinta jira.
Loo geeyo ama mataqaanaa digitally online dadweynaha Soomaaliyeed loo geeyo. Marka mas-uuliye labalaaban ayaa idinka idin saaran. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa marka taqaanaa inaad waajibkiina muwaadinnimo ka gudataan. Maanta qof walba oo ka qayb qaadanaya, sidaan hore u sheegi jirnayba, waxa uu qayb ka qaadanaya mustaqbalkiisa, wuxuu ka qayb qaadanayaa mustaqbalka caruurtiisa, wixii lagu dhaqi lahaa ayuu ka qayb qaadanayaa. Waxaad taagantihiin maalin oo taariikhiya taagantihiin oo ka mid tahay xusuus qorka noloshaada inaad ku dartid inaad maalinkaas ka qayb qaadatay oo aad ku matashay, oo aad ku matashay kuwa jooga keliya maaha, kuwa nool keliya ku matali maysid, kuwa dhalan doonaad ku matashaa, kuwa dhalan doona ayaad ku matashaa. Marka inaad waajibkaas aad garbihiinna u dhigataan oo aad xambaartaan, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad midho iyo wax loo aayo inay kasoo bixi doonaan. Waxaan rajaynayaa in hore loogu kaco. Waxaan rajaynayaa safarka nagu dheeraaday iyo masiirada nagu dheeraatay ee dastuurka inay soo gabagabowdo. Waxaan rajaynayaa siyaasiyiinta Soomaalida sidaas oo kaleeta iyaguna inay ka qayb qaataan dhamaystirka dastuurka sida muwaadiniintu uga qayb qaadanayaan inaan dastuur yeelanno. Waad ogtihiin wax badan waxay ku xiran yihiin siyaasadda. Marka halkan waxaan uga baaqayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyaguna inay waajibkooda ka gutaan, ama ha ahaadaan kuwa hadda mandate-ka iyo xilalka haaya iyo kuwa mataqaanaa aanan haynin, inay ka qayb qaataan dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay u ahaato howl wadareed ama waajib wadareed oo mas-uuliyad la wada qaatay inay wada noqoto, ummadda Soomaaliyeed wada xambaarto. Qof kaliya iyo qolo kaliya ma qaadi karto in la wada qaado. Dastuurkuna Soomaalida ayaa iska wada leh, kuwa nool iyo kuwa soo socdaba. Aad iyo aad u mahadsantihiin, guul ayaa idin rajaynayaa. Shirkuna waa noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.